Daaroodka majority Madaxweyne Xasan Sheikh in ay dhaliilaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh dhaliisha ma laha. Madaxweyne Xasan Sheikh dhaliisha ma laha. Qofka inta Daarood iyo Hawiyaan maalin oo dhan la hadlaya, Madaxweyne Xasan Sheikh muxuu dhaliisha ku leeyahay? Ninkii duubkii dhammaa ee Daarood baa 7 bilood wuxuu fadhiyay Muqdisho. Waa duubkii dhammaa ee Daarood, waa ninkii sheeganayay inuu yahay boqor oo Daaroodku boqor yahay. Yaa 7da bilood marna Nairobi meelahan ugaara mahane fadhiyey Muqdisho in kursigaa wiilka loo magacaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliisha Daaroodow weydinka halkaana ogaadeenkiiba iskuusay. Ninka meesha laga bedelo, laga qaado, meesha kale loo la geeyo, isla kuuseen. Kuwan kalena, maxaa la yirahda, Xasan Sheekh baa la dhaliilayaa. Maxaad Xasan Sheekh ku dhaliisheen oo dhaliisha Xasan Sheekh ku yeeshay? Xasan Sheekh nin weyn oo waxa weeye nabadoona, wuxu uu samayn karaan jirin. Duubkii dhammaa oo Daarood baa 7 bilood wuxuu fadhiyay Muqdisho oo kursiga raadinaya, oo kursiga wiilkaas meel Puntland oo dhan baa wiilka loo gabagabaynhayo, loo burburinahayo wiilka dartiis. Muynan arkaynin waxaan? War markaad Xasan Sheekh haysataan, reer Puntland oo gadaal inta isugu noqotaan waxaad tirahdaan: "War hee dhahaya, maxaa jifo reeri ay Puntland isugu haysataa?" Bal idinku isweydiiya. Xasan Sheekh idinkoon isoo gudbin, ilan wiilku xaq buu uga leeya inuu siiyo Xasan Sheekh, ilan waa meesha waxa weye wax qeybsi weeye, waa dowladda federaalka. Laakiin idinku waxaad isweydiisaan: "War heedhe, maxaa picturekan ka qaldan? Picturekan maxaa ka qaldan? Maxaa ninkii dhammaayo boqorka ahaa wiilka ula didaya hadda meel ula taagaya last 10 years? Muxuu u sitaa, dhabarka ku sitaa? Ma dadku boqor u yahay oo dadkaa boqraday?" That's why wiilku iyagaa wiilashu iyagaa ninkaa boqraday, Cismaan Maxamuudkii marka oo jifada uu ka dhashay baan ayagii baan madaxooda dhinac isugu xirmin oo aan ku fakerin: "Wartana dad tala nooma ahee, aan samaysano duub, duub aan samaysano, tani tan nooma ahee." Marka maxaad Xasan Sheekh ka dhaliilaysaan, Daaroodow? Waayo Xasan Sheekh dhaliishu leeyahay ii sheeg ka dhaa. Meesha tan waa federaal, waa ku qasban yahay inuu siiyo madaxweynuhu. Ii sheeg dhaliisha uu leeyahay. Weydinkii wuxuu siiya kaneey inuu kula dagaalo. Xasan Sheekh waa nin nabadoona. Xasan Sheekh iska daaye, shacabka reer Muqdisho yaan ogolayn dhaqaalahooda in wax lagu yeelo Puntland. Shacabka reer Muqdisho waadna ogaan doontaan, dad badan oo ka hadla Muqdisho gudaheeda waa ogaan doontaan. Ma ogola reer Muqdisho in wiilka Asad Cismaan Diyaana shaqadiisa maha shaqo kale inuu qabto, because marba haddaan heshiis wax lagu ahayn tallaabada u tallaabayo Puntland. Laba gobol baaba ka sokaysa, labada gobol muu sidii maxaa la booliis ahaan ugu shaqeeyo. Dadka reer Muqdisho aan ogolaanayn. Waad ogaan doontaa maanta Muqdisho isla kacda. Wax yar, wax yar hadduu sameeyo tallaabo, wax yar oo hadda hadal baa lasoo gelay uu leeyahay, maxaa la yirahdaa, xagga iyo xagga waa dowladda federaalka, booliiska waa ognahay taas, laakiin wax lagu heshiiyaa meesha yaalla lama heshiin. In booliisku uu yahay federaal waana ognahay, inaad tahay taliyaha guud ee federaalka booliiska Asadow oo lagu magacaabay waana ognahay, laakiin wax meeshaan heshiis la yirahdaa jirto, wax lagu heshiiyey ma jirto. Ha dadkan waxaana rabnaa anagu nabadayn. Ninkan waxaan sheegaya Deni, labadan nin oo madaxweyne Deni iyo Xasanna usoo jeesta shacabka Soomaaliyeed. Adduunkooda ogtahay, wallaahi meel xun bay naga maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed meel xun bay ka maraysaa. Anaga isku turtuur iyo hebelo hebelow anagu ma naqaan. Maalinba nin maxaa la ciilanoo siyaasi oo aan samrayn maalin walba annaga wax maxaa la yirahdaa uu noo sameynaya ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sida Cabdilaahi Deni ha ka heshiiyaan waxaan, dowladnimo ha ka heshiiyaan. Ka iska ilow nin baa nin magacawda. Bal hadda wax culaysa ay ku hayaan nimankan hadda la magacaabay ma jiraan. Deni Puntlandna ma jiraan, wax ay ka bedeli karaanna ma jiraan. Allah yahdig.
Wax ay qaban karaan ma jiraan. Waxaan rabnaa labadaa nin, Madaxweyne Xasanow aqbal Madaxweyne Deni inuu yiri wadahadal ka uu furay, please and please. Laakiin waxaa jirta waxyaaba aan xalay kala hadlaya wiil Muqdisho joogay, wixii dhaqaalahooda, wixii wuxuu diido ama waxa diido ama is yeelin. Kolley meetingkii hala furo, wuu imaanahayaa sidaan maqlay. Dani maxaa leeyahay, beesha caalamkiibaa pressure ku samaysay, siyaasiyiintaa pressure ku sameeyey, reer Puntland baa pressure ku samaysay. Anigaasoo taagan baa 24-ka saa waxaan ku hayaa tag Muqdisho, Madaxweynaha Xasan Sheekh maxaa leeyahay wax la qaybso. Marka Dani waa soo dhaweyneynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh ha soo dhaweeye, ninku doonana ha magacoodo. Madaxweyne Xasan Sheekh xor buu yahay, ha magacoodo, laakiin xor waxaan loo ahayn oo lala leeyahay baa jirta. Wax dhibaataa oo qalalaasaa oo Soomaaliya nayniga u celinaya ma jirayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin nabadoona. Believe me, waa fududahay qofka in la magacaabo, waa adag tahay qofka in la magacaabo, laakiin waa fududahay in la fire gareeyo oo shaqada laga qaado. Wax loo maraya ma jira shaqada in laga qaado, laakiin waa loo maraa. Wax basirow soo baasgareeyaa la yidhahdaa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo reer Koonfur, especially reer Muqdisho, ma rabaan wax problem ah. Ninkii hore si u shaqaynaya isu gaabi u shaqee. Nin baa meeshaan shaqaa lagu asidow, waa shaqo, meeshaan shaqo weeye, waa shaqooyinka uu danimo bixiyo. Please ha ku fakerin ninkaa Xasana legacygiisa yaa burush xaar leh ha marinina. Waxaad u qaban kardhaan ma jirto meeshaan. Xasan Sheikh legacygiisa burush xaar leh ha marinina. Daaroodow, halkaa fidmadu fadhidaa, magaaladii Muqdisho fidmadu fadhidaan, dhaqaalaheediibaad hoteelada ku degan tihiin. Ninkaas oo dadkiisuna ay ku kacsan yihiin, maxaad iga kicisa halkan iyo kan maxaad iga qaada ay ku hayaan, legacygiisa burush xaar leh ha marinina. Ma garateen? Marka insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan nin halkaanoo Isaaqa baa ku haya Daarood iyo Hawiye waa la tirtiraya. Yaa Daarood iyo Hawiye tirtiraya? Ilaahay baa ka sadroone Daarood iyo Hawiye waddanka ayagaa haystee. Milarow, orod khamradaada iska cab, habarya iska aamus, shib iska dheh. Waxaanu ka codsanaynaa nimankan Xasan Sheikh iyo Cabdilaahi Deni inay isu tagaan, tanaasulaan, maxaa le wada hadalkii uu Dani furay in la wada hadlo. Wuxuu doono Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa la dhibay, waa la dhibay. Xildhibaanadii Daaroodka oo dhan halkaasay u galeen. Hadda soo maadan arkayn waxa la iisoo diray magaceeda Sacdiyada dhahaysan inaan talin jirin hadduu talin oo ma Xasan Sheikh baan talin jirin. Xalaal caleyk. Waxaan ku iri meel walbaa loo fariistay, mid xunoo Bidhaan la yirahdo xildhibaanana waad aragteen lifeka soo gala si la arku Xasan Sheikh haystaa. Walaalayaal, waxma idin sheegaa, Xasan Sheikh halkaasaa la qabtay, halkaa baa la qabtay, naftii baa loo keenay Xasan Sheikh. Daarood baana halkaa qabtay iyo ayagoo 24-kaasa kasoo hadlayo. Waxaa 7da bilood laga shaqeynaya wasiir, agaasime, duub, wax aan loo tegin ma jiro. La siin maxaa la yihahdaa lacag oon la dhihinin maxaa la naga baryo Madaxweyne Xasan Sheekh, u sheeg, u tag, kanse kanse, saa loo soo dhex marin sidii dhuunta ahayd. 7daa bilood, 7daa bilood reer Muqdisho ma harsan, mana ay hoyeen. Siyaasi waa duub, waa maxaa la yidhahdaa, waa agaasime, waa maga. Marka walaalayaalow, ma ogidin Xasan Sheikh. Xasan Sheikh karin ciriyoon baan Daarood ku geliyey. Waa Daarood waxaan waxa ka dambeeya oo ku haya annagii maxaa ka samayn, annagii kugu shubnay, annagii Dani kaa dooranay, annagii nin matihid miya, nin qowle matihid miya. Waxa lagu hayaa Xasan Sheikh baa Ilaah baa loo sheegtaa. Xasan Sheikh iskama keen. Dad baa waxay ku inuu kula dagaalo raa. Xasan Sheikh muxuu kula dagaalayaa? Puntland waa dhisan tahay. Puntland waa 17-kan degme ee Muqdisho baaba u baahan shaqo badan u baahane.
Wiilku hadduu u maleeyo in meesha for example ahaanayo ninka la yidhaahdo Asad, hadduu for example ahaanayo meesha taagnaanayo, shaqo badan baa u taalla inuu shaqeeyana weeyaan. Dhaliila kaa imaan. Dadka Muqdisho waa ku fiirsanayaan. Asadow, waa lagu fiirsan, dhaliilayasa kaa imaan. Ilaahay baa og in lagu magacaabo way adagtahay, laakiin in lagu fire gareeyo waa very easy, very easy weeye. Si la yaqaan u shaqee, si Soomaaliya isugu timaado ka faker. Ha ayaysa kuu muuqan Dani, Dani iskuma Dani dad baa doortay meesha. Dani dad buu u joogaa doortay, happy bayna ku yihiin dadka doortay Dani. We are happy for him. Etoobiya meela soo geli kadha hal haddaan ku aragna hal Etoobiya Somaliland jooga hal arag saa un buufino. Idinkana waa dadkii waxaa tihi hubka Gooja Cadda hub iyo ciidanba la fadhiya aawe. Idinka iyo Etoobiyaankuba isku mid baa tihi. Carar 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 carar. Bisha 31-deeda, December 31-deeda baana wada joog. Wixii farda la isugu jooga maxaa la isaga faani? December 31-deeda baana wada joognaa. Ha nin naakhudaayo see ka yimaada ha, laakiin ciidan joogaya Soomaaliya ee Etoobiya Kenya ma jiro. Ha Etoobiya iyo Isaaq baa imaanahayo baabi'inhayo Daarood iyo Hawiye. Soomaaliya waa Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye weeye Soomaaliya. Soomaaliya waa Hawiye Daarood. Soomaaliya dhan waa Hawiye Daarood. Soomaaliya dhan waa Hawiye Daarood. Marka legacyga Madaxweyne Xasan Sheikh anigaa igu diri maysaan. Anigu hebel bu magac hebel waa shaqooyinka sida Cabdullaahi Deni uu magacaabhayo kale weeye. What's the difference? Sida Cabdullaahi Deni ku magacaabhayana ninkaa waa shaqeynaya, laakiin reer Muqdisho waa fiirsanayaan inuu shaqeeyo weeye. Mideeda kale waxaan maqlahay taliyaha gobolka Banaadir waxaa loo magacaabahayaa ninka la yihahdo, ii sheeg, ninka aada u jeclaa, ninkaas aad buu u fiican yahay, muxuu ahaa magaciisa? Ha, Saadiq John. Saadiq John baa ka hooseeya oo waxba uma samayn karo. Saadiq John nin uu ka hooseeyo wuxuu samayn karo ma jirto. Saadiq John baa waa nin nabadeed. Saadiq John waa ninka Mareexaan inta reerkiisu soo dilay Saleebaan. Yaa idinku xaar burush la mariya haddaad doontaan. Saleebaan baa inta baf yiri waxay soo dileen Mareexaan. Markaas maalinta dambe hub inta qaateen bay xataa ilmihii ku waardiyeeyeen. Markaasuu wuxuu yiri, fiir hadda waxaad sababteen buu yiri, heer waxaad gaadheen buu ilmihiina inaad ku waardiyeysataan buu yiri, qor iyo gaari buu yiri. Maxaa marka hore keenaya buu inaad ilmihii masaakiin iyo guryahooda aad gubtaan oo dishaan? Ninkaas waa nin oday, waa nin nabadeed. Ninkaasaana ka hooseeya Banaadir, ninkaasaa haya. Don't worry, ha ka welwelinina. Ha ninka magaca laa haya, ninka la yirahdo Saadiq John yaa Banaadir haya. Maxaa la yihahda, agaasimo guud shaqo un baa loo raadinaya, xoogaa dhalaale. Adeerayaal, fariista, fariista, waxaa isku dirnina dadka. Kiibaad la hadlaysaa soo maha? Kan ay kan midka Isaaqa ah. Walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaad joogtaan. Soomaaliya ha noolaato, ha waarto, garabkeeda Allaha galo. Maanta meel aan ka fiicannahay ma jirto. Ma maanta warkeenu la maqlahayo? War adduunka intee ku aragta maanta warkeenna Madaxweyne Xasan Sheekh ereygu yirahda lala bodayo la maqlayo? Yaa war maanta iska aamusa, iska aamusa. Dadkan waryaha noo kaba gelinina. Xasan Sheikh iyo Danina kala daaya aada isku wadaan. Xasan Sheikh nig waa magacaabay, halkaasaa lagu dhegay, halkaas baa lagu dhegay. Xasan Sheikh waa uu magacaaba, naftaa ka dhacday. Walaalayaal, moormoogidini halkaasay ku dhegeen. Anagii Dani kaaga heelinay. Ha, anagii Annagii kaaga hiilinay, annagii kaaga hiilinay. Deni, maxaad noo qabatay? Maxaad na siisay? Ma maqashay warkayaga? 7 bilood, 7 bilood calaa xaaliya Xasan Sheekh halkaa lagu dhagana uu aadi waayo bannaan oo gudaha aadi waayo, isaga goorta u yimaado bal uu boqorka la sheegayo isagoo jooga Muqdisho kaga tagaa, markaasuu u yimaadaa. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Shame on you, Cismaan Maxamuudow, shame on you, shame on you. Ma xishootaan? Orda duub samaysta, Ilaahay ka baqe. Orda, orda duub samaysta oo dadka maxaa layaa waxeeya, idinkiibaa is haystay. Orda duub samaysta. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Walaalayaal, walaalayaal, xaggee adduunka aad ku aragteen duub dhan, duub dhan oo inta halka afar iyo 7 bilood? Waxay tiri gabar Abgaalo, Aasiyo, ma waxaad aragtay bay si annaga bay tiri waa iskala weynahay duubkayagu intuu tago Puntland inuu iska fadhiyo, duubkayagu intuu Puntland tago inuu iska fadhiyo waa iskala weynahay bay tiri. Walaalay bay tiri, boqorkaad sheeganaysaan Daaro 7 bilood bay tiri maruu Kenya gaaray iyo maruu Sweden gaaray maahana oo intuu kasoo noqdo 7 bilood oo calaa xaaliya yuu walaalay fadhiya. Markaasaa Xasan Sheekh tagaya, meel buu aadaya, waa soo noqonaya, waa fadhiyaa. Naftiibu isku keenay nafti. Hadda ra-iisul wasaaraha oo maqan yuu xoog ku sameeyey. Ka waran, ra-iisul wasaaraha oo maqan buu magacaabay bay tiri. Halkaasba reer Puntland iyo waxa u galay bay tiri ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, iyo duubkiini boqorkii dhammaa muxuu sameeyaa bay tiri. Walaale, muxuu samayn karaa? Aasiyoy walaale, madaxweynaha taageer, walaale, madaxweynaha taageer bay tiri. Walaale, annaga waa rabnaa Deni isaga inay wada hadlaan. Iyada kaliya maha, meeqa isoo wacaysa, meeqa isoo wacaysa dhahaysa, abaayo, waa rabnaa Soomaaliya inay horumarto, Soomaaliya inay guuleysato waa rabnaa, in Deni iyo Xasan ay heshiiyaan waa rabnaa. Walaale, duubkiiniyaa meeshaa fadhiya, halkaasaa la qabtay subax walba baryo baryo. Dhammaantiin waa salaamantiin walaalayaalo. Madeed kale waxba ha isku xuuxinina, dabaaldeg iyo wax uu ka samayn karo Xasan Sheekh waa nimadoon, wax far ah uu dhaqaajin karo wiilkaas ma jiro. Puntlandna wax far u dhaqaajin karo bal uu ogow, because waxa waaye waaba boundary bay kala yihiin. Waxba awalba kama shaqaynayn. Sulu markuu joogay ma iyada ka shaqaynaysay? Ma Puntland bay ka shaqaynaysay? Hadda maxaa geynaya? Beeshii caalamkaa fiirinaysa oo dhahaysa, Xasanow, nabadoon badeed, maxaa ku helay? Waa ogi, waxaana waa lala socdaa. Dhammaantiin waa salaamintii walaalaha Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Insha Allah dhammaantiin waa salaamantihiin.